Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sheekaan idin hayaa. Inan baa beri la sheekaysan jirtay nin maalqabeena, laakiin ninkaa maalqabeenka ah qalbigiisa ayay si weyn u degtay oo aad buu u jeclaa. Xataa guryihiisii iyo fooqyadu lahaa guri ka duwan oo aad u qurux badan oo casriya ayuu meel ka dhisay suu iyada ugu arooso. Hase noqotee jacaylku isaga laabtiisa degay, iyada muu degin. Hase waxaa u muuqatay jeebkiisa lacagta inay sidaa uga gurto oo dhaqaalo gaara ka samaysato, iyadoo nin kale kolkaa oo hadda boofaroon waxba haysan u xoolo urursanaysa. Hase noqotee ayaantii dambe walaalkii oo arrintaa wax ka ogaabaa ku yidhi: "War heedhe, inantan maxaad u guursan laadahay? Sheeko khalliya waa lagaa dulqaadi doone." Hase noqotee wuxuu yidhi: "Iminkaan ku dhaqaaqaya." Markii uu ku yidhi inantii: "Walaal, waan isguursanaynaa, gurigiina waaban inoo dhisay aan ku aqalgeli lahayn," markiiba block bay saartay. Haddaba intaa wixii ka horreeyey intaanay blockga saarin, hadduu xitaa shopping yar u keeno, waxay ku odhan jirtay: "Maxaan ku shoppingku muxuu yahay? War hooyadii baan lacag u baahanay, lacag soo sii." Ma garatay? Hooyadii taleefankeeda waxaa loo dhiibay ninka kaasheerka oo ah maalqabeenka, oo la yidhaahdaa kolba waxay u baahan tahay ha loo diro hooyada. Samaad garan? Halkaasaa hooyadeed kolba lacagta looga diraa. Ninkii maalqabeenka ahaa walaalkiibuu la tashaday. "War gabadhii saasa yeesho, block bay saartay," buu yidhi. "Haddaba soo taleefonkii hooyadeed ma hayna?" buu yidhi kii walaalkii. "Haa, waxaad yeelaysaa, iyada daraaddeed baynu islaanta aad ugu galgalanaysaa, waad guursanaysaa, jacayl beenaad ku beeraysaa, hadhowna afkaad dhulka u daraysaa. Markay ku aragto hooyadeed oo aad qabto, iyada muraar dilaac u dhimanaysa." Islaantu waa islaan da'yaroo inantaa intay ku curatay ayay ninkii kala tageenoo inantii iyadunba iska korsatay. Waxbaba da ahaan ma kala weyno markay xitaa isgarab joogaan, walaalaa la moodaa. Islaantii markuu ninkii taleefankeedii helay, horta walaal ma lagugu soo nasiibin karin dee, aynu sheekaysanna miidhan, ayuu horta jacayl ugu beeray. Markuu jacaylkii ku beerayna wuxuu ku yidhi: "Waynu isguursanaynaa dee, soo carmal ma tihid? Hoos baynu isu soo mehersanaynaa." Hoos buu soo mehersatay. Iyadu ma oga ninkani ninkii inanteedu kaga baxday ee ay sheekaysan jireen inuu yahay. Laakiin waxay ku tiri: "Walaal," habeenkii uu mehersanayay, "walaal, anigu ninkaygii hore wuu ii xumeeyey. Dabeetana inantaa markaan kala hadhay, ragba waa naco anaan korsaday. Walaal, qalbigayga boos weyn baad ka degtay. Walaal, hay xumaynin, Ilaahay dartii baan kugu aamino, waan kuu guursaday." Isna hadda siduu u guursaday waad ogtay inuu ku ciilbuxuu rabaa. Hase noqotay hadalladii markuu qiimeeyey, inantiina waxay aragtay inuu adeeru noqday. Muraar dilaac ka weyne ma jiro, oo weliba nin danyara intay guursatay ayay isagii waxu soo doonanaysa, baryaysaa. Markaasay ku leedahay: "Adeer, adeer," ay leedahay. Halkay shalay toole iyad waqtigay daayacday. Soomaad garan? Inantii saasay ninkii kaga calafgooday. Hooyadeedna ninkii caruuro badan bay u dhashay, because wuxuu arkay inay daacatoo. Wuxuu sidii hadalka ay ku tiri: "Walaal, qalbigayga boos weyn baad ku yeelatay ee hay xumayn, hadhowba adiga kula goy," sida inanteedu yeesha ha yeelin buu sidhi. Rag waa kaadee. Aad baan idiin salaamay. Sheekooyinka soo kalwiya in adeer waa la dhimanaya, haddaad hadasho iyo haddaad aamusto xabaal baa laysku ridaya. Waa midhka labaad, meeshan gaalkiiba iga haysta. Anigu sidaa dheh iyo ha odhanina midna idin odhan maayo, waayo mar walba barye kuma jiri karno. Waxaanu ku nidhi habana daawanino, iska daaya. Wallaahi waa bilaahi, bahalkan inaad wax ka bedeshaan hadaydaan rabin, waxba ha daawanina, muuqaalkana iskaga taga. Dacarta dabkaas ku yar furaya.